Gobol Daaroodku uu degan yahay oo Khaatumo la yidhaaho oo gobollada Soomaali kuwa ugu muhiimsan ka mid ah ayaa ka go'ay gobolkii asaga ahaa. Ilaa hadda inuu aqoonsado oo uu gobolnimo u aqoonsado wuu diiday. Macnaha hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay eed aan madaxweynaha toos u leeyahay. Nin Soomaaliya baan ahay, oday 80 jirana waa nahay. Qabyaalad Soomaalina ma dhowri karna annaga oo qabiil ku saabsan. Waa tii meeshaas Soomaali dhigtay. Maalinkuu soo galay ninkaas la yidhaaho Xasan Maxamuud, wuxuu dagaal ku bilaabay Puntland yuu dagaal ku bilaabay. Ilaa maanta Puntland way ka maqan tahay, gobollada kale way ka maqan tahay. Khaatumana wuu diiday inuu aqoonsado. Meesha la yidhaaha maxay ahayd Jubbalandna waa diidan yahay inay xor ahaato oy waxay rabto samayso. Isticmaarka Daaroodka keli doonanhayo muxuu ahaa? Shalay wuxuu yidhi Soomaaliya oo heshiis ah, ummadahana la heshiis ah. Madaxweyne soo galay oo hal qabiil la qaybinhayo waa midkii noogu horreeyey. Ka noqo arrintaa yare. Daarood la'aantii dawlad ma dhismayso. Been baad naftaada u sheegtay. Kuma inkirayno, kumana baryayno annaga haddaan nahay, haddaan Daarood nahay kuma baryayno. Waa inaad ka noqoto Jubbalandna aad xornimadeeda u ogolaato, ha is doorato. Puntlandna waa inay waddanka ku soo noqoto oo waxa ay diidan tahay laga ogolaado. Khaatumana waa inay aad aqoonsato ood afkaada ku sheegto, adduunyadu u sheegto meel berigii hore la baadiyeeyey oo nimankaas baadiyeeyeen, haddana ku soo noqotay Soomaali inay ka mid tahay. Wixii aan waxaa ka ahayn, nin walba qabiilkiisa waa la yaqaanaa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Ogaadeen Absame Daarood si adag bay oola hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan hadal ka horreeyey oo isla ninkan uu ku hadlay muuqaalkan kii ka horreeyey ayaan kusoo daynay. Midkanna waa isla goobta ayadaha ayuu kaga hadlay. Wuu garnaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ninkan odayga si toosa oola garnaqsaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii la dhihi jiray ee u dhashay beesha Abgaal, madaxweynahana soo maray, daraad afkiisa wuxuu ka qiray qof iyo cod iyo doorasho iska daaye, wax dowlad magaceed sheegta Xasan maa loogu tegay hayaa, halkaasay naga taaganta u yidhi. Hagaag, odaygan marka warkiisa aan ku noqono. Odaygan si cad ayuu u hadlay, waxbana ma unsa qarqarinin, waxbana dhexda ma unsa dhigin. Qabyaaladda iyo qabiilkaba Xasan bay ka bilaabataa. Kow, wuxuu yidhi isticmaarsiga iyo waxa saaran beelaha Daarood keliya maxay yihiin ee beelaha Soomaaliyada kale aan saarnayn? Taargadka reerkaa saaran ayuu aad ooga hadlay odaygan. Odaygan waa nin Ogaadeen ah, weliba odaygan waa nin reer Kenya ah, waana odayaasha Axmed Madoobe sida tooska oola shaqeeya. Wuxuu si cad runta oogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku dhahay maamul goboleedkii Puntland gacan laguma hayo oo waa maqanya, adiga ayaana caydhiyey. Waxa ay diidan yihiin ee isku gafsan tihiinna, haddii ay istiriiraan waalidka iyo cunugo, haddii ay isku dhacaan oo wax khalada u imaado, waalidkaa laga rabaa inuu aqli celiyo oo cunugiisa u dhaha aabba waxaa khalad weeye, iska daa. Xasan Sheekh Maxamed marka waa waalidkii dalka Soomaaliya, wuxuuna ku noqday, asaga ayaa ku dhaartay inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu isku wado dadkaa Soomaaliyeedna asaga ayaa xilka garbaha ku qaatay. Ayadoo sidaa ay tahay, Puntland wuxuu leeyahay odaygan way maqan tahay oo gacan kuma jirto. Waxa ay Puntland tabanaysana in laga raaligeliyo oo laga sasabo oo madaxa loo taabto aad bay u wacan tahay ayuu ninkan odaygaa leeyahay. Kow, SSC oo 30 sano, 40 sano in ku dhow buu asagu soo qaatay. 40 sano in ku dhow wayba tahay oo 30 iyo dhowr sano hadday noqotay, 30 haddii la gaadho koobaad kala 31-wa waa sanadka 40aad baa la tirinaya. Wuxuu leeyahay nimankaas Isaaq ee Hargeysa degan ee Jamhuuriyadda isku sheegay, SSC ayaa ka mid ahaa, ayagoo halkaa ku dhumay. Haddana wuxuu yidhi dagaal Adag baa dhex maray, wayna ka soo go-een. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku soo biireen. SSC xaq waxay u leeyihiin in la soo dhoweeyo, sooma oh? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa, waa in la soo dhoweeyo. Ayadoo la rabay jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya, maadaama oo la kala goynhayo oo qolo geesa Soomaaliyeed ay dheheen dowlad baa nahay, dalkiina ay ka baxsanayo diidan yihiin, qayb ayaga ka mid ahaa haddii ay dheheen waan soo noqonnay oo dowladda weynada Soomaaliya ku soo noqonnay, in la soo dhoweeyo, loo sacabeeyo, madaxa loo taabto ayay ahayd, kuwaa kalena loo aqli celiyo. Balse ma aysa helin SSC in madaxa loo salaaxo oo la soo dhoweeyo, loo hambalyayo. Maamul goboleed 2 sano ah ayaga ayaa ku dhawaaqday oo garaadada iyo macal maamulka halkaa laga doortay ayaa 2 sano qabsaday, 2 sano ku meel gaada. Haddanana Xasan iyo Xamse ayaa ugu dhawaaqay. Kadibna waxay dhaheen na aqoonsada niman yahow oo maamul fuula naga dhiga. Waxay dhaheen shuruudihii miina soo buuxininba ree SSC ow. SSC waxay degaan Sool, Sanaag iyo Cayn, intaba way degan yihiin. Magaalooyinka lala degan yahay way yar yihiin. Inta kale inta lagala degan yahay, inta kale haddi laysku soo khulaaseeyo ee nimanka maxaan ku dhahaa Isaaqa ay ku muraysiin, inta kale haddi laysku soo dardaro laba gobol iyo waxbay ku dhowda. Ayadoo sidaa ay tahayna waxaa la dhahay shuruudihii miina buuxinin, waa loo diiday. Xasan baa hor istaagay. Hagaag, odaygu caadi buu maanta yuu u shitay indhaha. Puntlandna waa artaa gacantay ka saybaxaysaa oo ayadana waa artaa xaalkeeda. Odaygii Madoobe ahaa wuxuu leeyahay sidani aqli meeha Soomaaliya haddaan laysku wadaynin, reerkayga aan la keenaynin. Anigana wuxuu yidhi waxaan dheg jalaqu siin ma laho ayuu dhahay Axmed Maxamed Islaam, doorashaan iska qabsan buu leeyahay. Marka waddanku waxaad moodaa inuu aada u murugsan yahay, dhibaatadaasna ee qabyaaladda ku salaysanna iyo xiqdiga ku jirta ee dadka Soomaaliyeed ay isku nacayaanna. Waxaa laleeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaaba aabba ka horkacay meeshii la rabay in ummadda isku soo dhaweeyo. Shalay wuxuu dhahay Soomaali heshiisa iyo dunida oo la heshiisa. Hadda waa Soomaalidii oo isnacday iyo dunidii oo nacday, wax gacan lagu hayo ma jiro. Marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynow, dadka adaa kala fogeynhaye, ummadda Soomaaliyeed madaxweynow isku soo dhowee oo Ilaahay ka baq oo dadka Soomaaliyeed madaxweyne isku soo dhowee. Sidani ma aho aqli. Dadka Soomaaliyeed in layskugu aqli celiyo ayaa wanaagsan. Madaxweynuhu waxaan wada ogolba lagu ahayn, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan samaynayna. Waaraan samayne. Waddanku Soomaaliya waa waddan isku dhoobdhoob oo isku kabitaan ahoo qabiil iyo balaayi iyo 30 iyo dhowr sano burbursanaaye. Dadka in laysku soo dhaweey si wanaagsan loola hadlo weeye. Laakiin haddii aad dhahdo xog waxaan anigu doonaa meel marhay, xaggeed ka talin baa taala? Marka magaalada Muqdisho keliyaad ka talinsaa, meel kalood ka talisa ma jirto. Dowladdaada awood kale male. Xaggeed ka talin? Koonfur Galbeed kama talin kartid, SSC kama talin kartid, Jubbaland kama talin kartid, Puntland kama talin kartid. Xaggeebaad ka talisaa ayaa taala madaxweyne? Tabar iyo taag aad dadkan ku xukunta meli. Dadkas waa inaa sasabkan lagu wado oo loo aqli celiyo. Laakiin indhashidasho hadday imaato, awood laysmuujiyo, madaxweyne, qof iyo cod xaggeed ka qaban? Gobolladii iyo waddankii iyo kuwixii dhanba maamul goboleed wada maqan yihiin. Marka madaxweyne, waxaan leenahay habkaad ku dhaqanayso ma shaqaynayo haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed oo tala ku siinayso. Aad baad mahadsantihi.